Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayay 100 arday oo deeq waxbarasho ah ka helay jaamacadda Royal ee magaalada Garowe. Warkaas waxaa Garowe inooga soo diray wariyaheena Faarax Maxamed Khaliif Yemeni.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo dhoweynayay ilaa 100 arday oo deeq waxbarasho ah oo 50% ah ka helay jaamacadda Royal ayaa waxaa deeqdan bixinteeda iska kaashaday shirkadaha Salaam Bank iyo Golis iyo weliba dowladda Puntland. Guuleed Saalax Barre waa guddoomiyaha jaamacadda Royal University of Business Technology.
Jaamacadda waxay ka kooban tahay saddex qaybood. Qeybta barashada culuumta ganacsiga oo hadda ay ka baxaan saddex bachelor oo kala ah bachelorka accountingka, bachelorka banking and finance iyo bachelorka procurement and supply chain management, iyo qeybta technologyga oo hadda ay ka baxdo hal bachelor oo ah bachelorka information technology, iyo qeybta Englishka oo iyadu ilaa diploma uu ugu sarreeyo oo luuqadda lagu baranayo. Iskugu jiraan programmeskaasi oo aan la wadnaa Kasnab Kenya oo halkaan mas-uuliyiintooda ay fadhiyaan. Waxaa ka baxa jaamacadda ilaa hadda bilowday saddex qaybood. Qeybta koowaad oo CPA ah oo annagu aan bixinayno dhigista iyo ardayda inaan tababarka siino, Kasnabna ay imtixaanka qaadayso.
Cabdisalaan Ciise, maamulaha Salaam Banki qeybta gobolka Nugaal, iyo weliba duqa degmada Garowe Axmed Bare ayaa dhammaantood ardayda u rajeeyey inay noqdaan kuwii ka faa'iidaysta deeqdan.
Annaguna Salaam Banki ahaan waxaanu mar walba ku dadaalaynaa inaanu bulshada aanu ku dhex noolahay, ka dhalanay, ku dhex shaqaysano, waxa aanu ka dhex shaqayno inaanu wax kaga soo celinno.
Ardadana waxaan leeyahay chance waxaad hesheen aada u muhiima oo runtii aanin badan oo ka mid ah idinla mid aysan helin. Idinkana waxaan idin rajaynaynaa, anoo ku hadlaya magaca waalidiinta, inaad ka jibba keentaan, aadna ka faa'iidaysataan fursaddan qaaliga ah.
Waxaan u rajaynayaa ardada inay ka faa'iidaystaan, maxaa la yidhahdaa, deeqda waxbarasho la siiyey, wakhti badanna ay geliyaan maadaama koorsooyinkan ay adag yihiin.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland Abshir Ow Yuusuf Ciise ayaa bogaadin u soo jeediyey jaamacadda Royal.
Runtii jaamacada guud ahaan baan salaan halkaa uga soo jeedinayaa, gaar ahaan waxaan u soo jeedinayaa Royal University ayaan u soo jeedinayaa, waayo waa la socotaan jaamacad hal mar weliba iyadoo bilow ah 100 arday oo deeq waxbarasho siisay. Runtii waa arrin aad iyo aad u fiican weeye, waayo waxa weeye qofku jaamacaduhu markay wax bilaabayaan oo kale waad aragtaan caqabado badan baa isleeyihiin, laakiin tuurtay u riteen. Ilaahay idankiis waxaan ka rajaynay Ilaahay uu fududeeyo.
Madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay inay jaamacaddu ay keeneen kuliyada aada lagu baahnaa.
Marka in marka la soo gelayana jaamacaddu ay gate keeping leedahay, yaa iridda la soo gelayo waa in cidi fadhida. Cidi fadhida waxaan ka wadaa inaysan dee aysan noqonin shahaada dugsi saraan haystaa waa iska soo gelaya, oo qofka gelaya laftigiisu inuu noqdo qof istaahila jaamacadda inuu galo. Tan keliya ka hadlamaya, jaamacadda dhan baan ka hadlaya. Markuu ka baxayana quality assurance dhaba la suubiyo tayada waxbarashada qofkaas uu leeyahay, sababta dhaqaalaa gelaya, dakhli baa gelaya, kharash baa gelaya, qofka waqtiga kaga dhumaya. Marka waxaa la rabaa inaysan noqon dukaan furane, waxaa rabaa inay noqoto wax dhab ah qofku inuu suuqa la yimaado. Marka laakiin hadda waad aragteenoo jaamacadda hadda yani waa waxyaabihii loo baahnaa, CPA iyo chartered financial maxaa la yihahda analyst iyo yani waxyaabihii dhabta ahaayoo adduunku maanta sida dhabtaa ugu shaqeeyo oo loo baahan yahay qofku markuu xafiis tago wixii dhabta ahaa uu ku shaqayn lahaa wey.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, wararka telefishinka caalamiga SBC, magaalada Garowe.